Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Farmaajo oo dalab ka helay ciidankii dalka Eritrea, waxyaabihii ay ku wada hadleen saraakiisha ugu sarsareeya ciidankaasi tababarka u jooga dalka Eritrea iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal warkeena, anigoo xogo faahfaahsan qodobkaasi idinkaga haya. Waxaa kalood ku daawan doontaan saaxiibayaal warkeena xiriirka ay wada yeelan karaan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda Itoobiya, iyadoo maamul goboleedyada ay u baxsanayaan inay tagaan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaato weyn arrinkaasi haatan ka wajahaya madaxda maamul goboleedyada Itoobiya oo wadahadal yeesha iyo arrimo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal warkeenna. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona ad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena inta uu soconayo wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo xal u raadinaya xaaladaha siyaasadeed ee kacsan ee ka taagan halkaasi. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa saaxiibayaal warkeenna. Ugu horeyn aan idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan een ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeenna. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta warkeena ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ka horreeyo qodobkeena koowaad, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalab ka helay ciidankii Eritrea ku maqnaa, kuwaasi oo tababar halkaasi u jira. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen inay wajahayaan dhibaatooyin, waxayna la soo xiriireen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ka codsaday in uu xal ka gaaro xaaladaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxay u soo gudbiyeen tabashooyin ay ka qabaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira warar sheegayay in ciidankaasi mushaaraadkoodii loo sii diyaariyey la cunay, midaasi oo keentay inay kusii daahaan dalkaasi Eritrea ilaa xal looga helayo bixinta mushaaraadkooda markii ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxay dib usii dhigtay imaatinkii ciidamadani oo iyagu gaaraya ilaa 5000, kuwaasi oo qayb ka noqon lahaa difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la filayay in ciidankani ay dardargeliyaan howlgallada iyo sidoo kale gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab oo la doonayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaado kooxdaasi, iyadoo rabta inay meelo badan oo dalka ay kaga sugan tahay ay ka saaraan si loo wiiqo awoodooda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah aabbaha ciidanka Soomaaliyeed, maadaama uu ka dambeeyey dib u curashadooda iyo sidoo kale tayeenta ciidanka, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono duruufaha ciidankaasi ay ku sugan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu sheegay in mushaaraadkooda uu usii diyaariyey iyadoo uu ku wareejiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna tilmaamay musuq maasuqa lagula kacay mushaaraadkooda inuu yahay arrin xasaasiya oo la doonaya in wax laga qabto. Saraakiisha ciidamadaasi ayuu ugu baaqay inay dul qaataan si ay u gutaan waajibaadka ka saaran qaranka Soomaaliyeed, waxauna tilmaamay in dhowaan ay soo dhowdahay guusha ayna dib ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho, qaybna ay ka noqon doonaan difaaca qaranka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa aada u aaminsan dhammaan ciidamada qalabka sida. Intii uu joogay Farmaajo ayaana tirada ugu badan ee haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u baxeen tababaro ay kusoo qaadanayeen dalka dibaddiisa. Sidoo kalena gudaha dalka waxaa jiray dufcado fara badan oo iyaguna ku tababartay xerada Turkisom ee ku taala magaalada Muqdisho ayaana soo saartay dufcooyin ka tirsan ciidamada Harmacad iyo kuwa Gorgor oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Harmacad iyo Gorgor oo ah ciidamo si gaara loo tababaray ayaa waxaa isku howlay tayeentooda dowladda Turkiga. Sidoo kale Turkida ciidamo si gaara loo diyaariyey ayay kusoo tababareen magaalada Isbaarta, xerada ku taala ee la dagaalanka argagixisada loogu talagalay, iyadoo halkaasi lagu soo saaray dufcooyin ka tirsan ciidamada Gorgor oo ka mid a kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu soo saaray intii xukunka uu joogay ciidamo ku dhow 10,000, ciidanka Eritrea oo 5,000 ah iyo in ka badan 4,000 oo iyaguna ka kala tirsan Harmacad iyo sidoo kale Gorgor ayay soo saartay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhaxalka ugu weyn ee Farmaajo uu ka tagay ayaana ahayd dhismaha ciidan taya leh oo ku filan difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa jiray qorshe weyn oo dowladda federaalk ay ka lahayd dhisidda ciidamada, waxayna doonayeen inay ku qabtaan xuduudaha dalka, sidoo kalena ay kaga guuleystaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Xilligaasi Farmaajo waxa uu xoogga saaray tababarada ciidamada, isaga oo doonayay markii ay dib ugu soo laabtaan dalkooda in hal mar uu qaado dagaal safmareen ah oo gebi ahaan looga saaro goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada ku maqan dalka Eritrea ayaa haatan waxaa kasoo yeeraya cabashooyin hor leh. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayayna ka filayaan rajo weyn iyo in uu xal ka gaaro dhibaatooyinka haysta ciidankaasi. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa laga soo marin dhanka ciidamada, waxa uuna aaminsanaa qorshe koowaadna u ahaa in dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tahay sababta keliya ay Soomaaliya dib ugu soo curan karto, qarankana uu ku noqon karo mid awood leh, iska celin karana cadowgiisa iyo dalalka dariska la ah oo iyagu tabaryari ku liida Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in Soomaaliya haatan ay dib u soo curatay, waxaana sabab weyn ku lahaa arrinkaasi ciidamadii uu dhisay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale xilligiisii waxa uu kobciyey hay'adaha dowladda. Dowladdii Farmaajo ayaana dhan weliba waxa ay gaartay heerkii ugu sarreeyey markii uu xilka qabtay tan iyo burburkii. Wixii xogoo kusoo kordha saaxiibayaal qodobkaasi waxaad kaga bogan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan. Qaybihii dhexe ee warkeena janalka Libaaxyada Geeska ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, waxaadna naga daawanaysaan baraheena YouTube-ka iyo sidoo kale Facebook-ga oo bagga Libaaxyada Geeska aad ka daawanaysaan muuqaalkani. Markana saaxiibayaal, qodobadeena kale ee warkeena haddii aan sii ambaqaadno, dowladda Itoobiya ayaa isbeddel waxaa ku dhacay xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa la aaminsan yahay dhankoodana inay isbeddel ku sameeyeen siyaasaddii ay ku dhaqmayeen xilligii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa xilligiisii waxaa jirtay inuu heshiise la galay dalalka deriska iyo kuwa caalamka, isaga oo gebi ahaan ka joojiyey madaxda maamul goboleedyada inay u safraan dibadda, halkaasina heshiisyo caalami ah ay kula soo siixdaan madaxda dalalkaasi. Midaasi waxay dhaawac u geysanaysay qarannimada Soomaaliyeed, nidaamka federaalka ay dowladda ku dhaqmaysay. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayeen madaxda maamul goboleedyada ee u safrayay Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa arrintaasi ka dhashay walaac xoogan iyo hadalhayn ku aadan xiriirka Itoobiya iyo maamul goboleedyada qaar oo ku dhawaaqay iskaashi la xiriira amniga xuduudda. Falanqeeyayaasha qaar ayaa waxay shaaca ka qaadeen in xiriirka Itoobiya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka uusan waxba soo kordhinayn, waxa uuna xusay in tegistooda magaalada Addis Ababa aysan ku fadhin micno aad u weyn. Dhanka kale, qaar ayaa waxay aaminsan yihiin xiriirka haatan ay wada yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Itoobiya inuu bilow u yahay xiriir siyaasadeed oo adag oo ay sameysanayaan, midaasi oo caqabad ku noqon karta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana arrinkaasi ay dhalin doontaa ugu dambeyn khilaaf siyaasadeed xooggan oo soo kala dhex gala madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, iyadoo taasi haddii ay dhacdo uu gaabis ku imaanaya xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaana gebi ahaan hoos u dhacaya wada shaqayntoodii. Midaasna waxay caqabad ku noqonaysaa howlihii ka dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, dhismaha dowladnimada ayayna dhaawac u geysanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada loogu eedeynayaa arrinka la xiriira in dhanka siyaasadda arrimaha dibadda uu ku dabacsan yahay, midaasi oo keenaysa in dalalka shisheeye ay dib u harowsadaan Soomaaliya ayna bilaabaan faragelintii gudaha ay ku hayeen, taasi oo dhalin karta khilaafaad iyo buuq siyaasadeed inay gasho dowladda dhexe oo ragaadin karta shaqooyinkii loo igmaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud 2012 2017 ayaa ahayd mid aada u jilicsan oo iyadu aan ka dhaqaaqi karin madaxda maamul goboleedyada, waxaana jirtay in ay harowsanayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa ugu weyn ee xaaladda uga sii darayayna waxay ahayd xiriirada ay la sameynayeen dalalka deriska iyo madaxda caalamka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhisay nidaam adag oo maamul goboleedyada ka hor istaagaya in ay waxay doonaan sameeyaan. Dowladda dhexe ayaana aasaas u ahayd nidaamkii federaalka ah ee lagu wada dhaqmayay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xiriir toosa la sameeyey dowladda Itoobiya, isaga oo safar ku tegay dalalka Kenya, Dubai iyo sidoo kale Itoobiya oo ugu dambeyn uu soo maray, waxaana safarkiisa lagu sheegay inuu heshiisyo la soo siixday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, waxauna ka codsaday iskaashi ka dhan ah Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo haatan uu madaxweynaha Koonfur Galbeed booqasho ku jooga dalka Itoobiya kadib markii diyaarad militari looga qaaday magaalada Baydhabo, waxaana arrintan lagu micneeyey in Addis Ababa ay dooneyso Inay iskaashi la yeelato maamul goboleedyada iyada oo la xifaaltamaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse arrinkaasi waxaa lagu soo koobay in ay tahay arrimaha amniga oo keliya, ayna ka wada hadlayaan sidii ciidamada Al-Shabaab ay uga tallaabeen xadka maamulka Koonfur Galbeed uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ka wada xiriirayaan amaba ka wada hadlayaan sidii loo adkeyn lahaa xuduudaha. Qaybihii u dambeeyey ee warkeen ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Qodobkaasi ayaan u dambeeyey warka aad kala socoteen barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska iyo janaalkeena YouTube-ka ee Libaaxyada Geeska. Waan idinkaga mahad celinayaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan een ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Warka kiisa xiga intaa ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo isma dhaafno.